Dhanka iyo ismaamulka Wajeerna haddii aynu eegno, magaala madaxda ismaamulkaas Wajeer, shacabka ku dhaqan, gaar ahaan dadka degan qaar ka mid a xaafadaha magaaladaas, ayaa waxa ay ka cabanayaan xarun qashinka lagu qubo oo ay sheegeen in dad iyo duunyaba ay uga dhinteen kadib markii qashinka halkaas lagu soo shubo ay ku simoobeen. Waxaana ay sheegeen in waxyaabaha halkaas lagu qubo ay ka mid tahay dawooyinka dhacay. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Xasan Nuur Cilmooge.
Shacabka ku nool xaafadda Cali Macow ee magaalada Wajeer ayaa maanta si weyn ugu mudaharaaday goobta wasaqda lagu qubo oo ku taallo bannaanka xaafadda Cali Macow. Goobtani oo loo yaqaano Godxaar oo lagu qubi jiray wasaqda magaalada Wajeer muddo 25 sano ah ayay shacabka Cali Macow maanta codsadeen in la xiro kadib markii ay sheegeen in ay ku hayso saameyn mid dadka iyo dunyadaba.
Dad nool ma nihin, ilmihii waa naga ba'een. Axad iyo Sabdi waqtiga iskuulka aad jirin, ilmaha waxay soo aadayeen godka xaarka. Godka xaarka markay soo aadaan, waxay soo xaabsanayeen alaabta dhacdi. Alaabta dhacdi markay la imaadaan, annaga waxaanaan dad xoololeey, ereygaa noo jooga. Ereyga casirkii markaas xaafadda soo aadaa, waxaad soo cabbaa biyaha xaarka kor fuulo. Markaad soo cabba, ciddaa nooga imaanayiin, annaka waa maalaynaa. Lowlaa wax ruux kasta oy naf ku jirto wixii aas cuno ayaas godnanaa. Neefkii oo biyihii xaarka soo cabbay yaa noo imaanaa.
Xaafadda Cali Macow ayaa sannadihii lasoo dhaafay deegaan ahaan ballaaratay, iyadoo dhismayaalka qaarkood haatani ay qarka u saaran yihiin halka uu ku yeelo godka.
Waxaa weeye waxaan dowladda aan leenahnay hanagala xira, waxaan leenahnay hanagala xira, annagoo sababta u yeelayna maaragtay dadka ilmihii oo nooga dhammaaday, xoolihii oo nooga dhammaaday, meeshoos daacuun ka kacay, dowladdii oo maaragtay runtii aan u aaba yeelaynin. Waxaan go'aan ku gaarnay haddaan nahnay ugaasiintii iyo macal culummadii iyo macal shacabkii iyo macal dhallinyaradii iyo macal gabdhihii iyo macal da' kastaan leenahnay, waxaan leenahnay hanagala xira meel Allahi meeshay dowladda iyadu u aragta hagaysa. Waxaa waaye runtii shacabkan in badan aad u soo safri, wixii haddaan ka dambeeyana u sabra.
Wakiilka degmada Township u matalo golaha hoose ee kauntiga Wajeer, Mudane Qaasim Sheekh Xuseen, ayaa sheegay in uu sameyni doono wax walba oo karaankiisa si xaaladda jirto wax loogu qabto.
Aniga ka baarlamaan ahaan maantanimadan waxaan qaadaya insha Allah biil aan horgeyn doono baarlamaanka, inkastoo fasax usbuuc aan ku jirno. Waxaan horgeyn doonaa komitida caafimaadka oo ani aan member ka ahay, taasoo sharci hor istaagaya aan geen doono. Waxaan marka ka codsanayaa dowladda iyo inta awoodda u leh in ay arrintan joojiyaan, in codsigii shacabkan ay soo jeediyeen la tixgeliyo weliba si ugu dhaqsiyaha badan.
Saxaraha aadanaha, raashiinka dhacay iyo wasaq nooc kasta ah oo laga keenay magaalada ayaa halkani lagu qubaa maalin kasta. Shacabka ayaa haatani dowladda kauntiga Wajeer ka codsanayaan in arrinta laga gaaro xal waaro. Xasan Nuur Cilmooge, Telefishinka RTN, ismaamulka Wajeer.